Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka Midowga Afrika oo lagu canaantay soo hadal qaadla'aanta aqoonsiga Somaliland iyo xaaladda ka taagan dalka Kameruun, ciidamada Maraykanka ee xoojinta NATO oo gaadhay dalka Poland. Sidoo kale intuu warku socdo, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan warar ka imanaya Maraykanka oo sheegaya in saraakiisha ammaanka ay ka digeen in haddii duulaan toos ah uu Ruushka ku qaado dalka Ukraine uu sababi karo dhimashada dad gaadhaya 50,000 oo rayid ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu door karoola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Hogaamiyeyaasha Midowga Afrika ayaa wajahaya doodo xasaasi ah oo horyaala shirka ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ajandayaashaasi waxaa ku jira dadaalka Israel ay ku doonayso xubinnimada Midowda Afrika, waxaana jiro qorshe ay dalalka qaaradda Afrika qaarkood ku diidan yihiin dalabka Israel. Sidoo kale waxaa ajandayaasha ka mid ah falalka inqilaabka militari ee kusoo noqnoqonaya dalalka qaaradda, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dhowr dal oo galbeedka Afrika ku yaala ay ka dhaceen. Shirmadaxeedkan oo daba socda afgambiyadii ugu dambeeyey ee qaaradda ka dhacay ee kii ugu dambeeyey ahaa wax ka yar 2 toddobaad ka hor ka dhacay dalka Burkina Faso. Habeennimadii Salaasadii, madaxweynaha Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo ayaa ka badbaaday weerar hubaysan, iyadoo weerarkaasi Midowda Afrika iyo Ururka Galbeedka Afrika ee ECOWAS ay ku eedeeyeen iskuday afgambi. Maalintii xigtay, guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa khudbadu ka jeedinaya shirka wasiirada arrimaha dibadda ee ka horreeyay shir madaxeedka toddobaadkan ee madaxda wadamada Afrika ayaa cambaareeyey, wuxuuna walaac ka muujiyey dib u soo noqoshada afgembiga militari. 15-ka xubnood ee Ururka Midowda Afrika u qaabilsan ammaanka ayaa shaqada ka joojiyey dalalka Burkina Faso, Maali, Guinea iyo Suudaan sababo la xidhiidha isbedello aan dastuuri ahayn oo ay ku sameeyeen awoodda. Balse xubnaha Midowda Afrika u qaabilsan ammaanka shaqada kama joojin dalka Jaad, halkaasoo golaha militarigu uu la wareegay awoodda kadib geeridii madaxweynihii muddada dheer ee Idris Debi oo ku dhintay dagaal bishii Abril ee sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba shirka Midowda Afrika ee maalinimadii shalay ka furmay magaalada Addis Ababa ayaa kusoo beegmaya xilli dhaliilo ay dul hoganayaan madaxda qaaradda iyo shirka sanadlaha ahba, kaasoo inta badan lagu dhaliilo in ajandayaasha shirkaasi ka soo baxa ama kuwa lagaga hadlaa aanay waaqaca qaaradda inta badan la xidhiidhin ee ay iska yihiin, sida ay qabaan khuburada iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda qaaraddu, inuu yahay mid iska indhasarcaad ah. ACG ayaa waxa ay tiri: jawaabta aan joogtada ahayn ee AU-da ee ku saabsan dilka isbedelada aan waafaqsanayn dastuurka ee dowladaha waxay si gaar ah u dhaawacday shir madaxeedkan. Waa in ay madaxdu ka wada hadlaan sidii ay si firfircoon uga qayb qaadan lahaayeen wax ka qabashada arrimaha keenaya afgembiga oo ay ka mid yihiin xasilooni darro la xidhiidha argagixisanimo iyo niyadjab ka dhashay dib u eegista dastuurka ee kordhisa muddada hogaamiyeyaasha awoodda, ayaa lagu yidhi warbixinta ACG. Dhinaca kale, diblomaasiyiinta dhaliilay ajandayaasha shirka Midowda Afrika sanadkan waxaa ka mid ah Ambasador Tibor Nagy oo ah ku-xigeenkii kaaliyaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsanaa qaaradda Afrika. Waxaanu ku dhaliilay danjira Tibor shirka Midowda Afrika ee maalinimadii shalay 5-ta Februari 2022 ka furmay magaalada Addis Ababa in ajandayaashiisa aan lagu soo qaadin ama lagu soo qaadi doonin aqoonsiga Somaliland iyo xiisadda iyo dhibaatada ka taagan dalka Cameroon. Ambasador Tibor Nagy ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku yidhi: kulanka madaxda Midowda Afrika ee 5-tii Februari ee shalay ayaa shakila-aan laga soo jeedin doonaa khudbado xamaasad leh iyo cunto fudud, iyadoo saxankiiba kharashkiisu ka badan yahay dakhliga soo gala qaaradda Afrika. Waan ka tagay, waxa aan la xusi doonin dhibaatada koonfurta Cameroon iyo aqoonsiga Somaliland. Haddaysan hadda ahayn, goorma ayaa laga wada hadlaya, ayaa Ambasador Tibor Nagy qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey, isagoo dhaleecaynaya qaabka iyo ajandaha madaxda shirka Midowda Afrika. Waxaa ajandayaasha qayb ka ahaa arrinta dalka Itoobiya, Libiya, Saaxil, Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ajandayaasha ka mid ah arrimaha caafimaadka, gaar ahaana xanuunka coronavirus.
COVID-19 iyo sidoo kale sidii Midowga Afrika xubin uga noqon lahaa Golaha Ammaanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisu guule ka gaadhay dagaalka Al-Shabaab xilli uu khudbad ka jeedinayay shir madaxeedka Midowga Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay in dalalka Midowga Afrika ay tallaabo midaysan ka qaadaan kooxda iyo shabakadaha kale ee ka dagaalama qaaradda. Khudbadiisa ayuu ku sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay si buuxda mas-uuliyadda amniga dalkaasi kala wareegta ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, islamarkaana ay dhaqan geliso qodobadii ay dhowaan la saxiixdeen Midowga Afrika ee qorshaha kala guurka ahaa. Haddaba, marka la gaadho Julaay 2022-ka, waxay noqon doontaa 20 sannadood kadib markii ururka Midowga Afrika AU uu si rasmi ah uga furmay magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika. Mabda'a aasaaska u ah ururka waa horumarinta nabadda, ammaanka iyo xasiloonida qaaradda ayaa loo bedelay xilliga, halkii uu ka ahaa Organization of African Unity, kaasoo la aasaasay 1963-kii ilaa 2002-dii, ka hor intii aan loo bedelin AU. Sidaa awgeed, ururka Midowga Afrika waxaa xilligan xubno ka ah 55 dal, waxaana laga filayaa hogaamiyayaasha inay la yimaadaan qorshayaal midhodhal ah. Madaxweynaha dalka Senegal Macky Sall ayaa la wareegay xilka AU-da, isagoo xilka kala wareegay guddoomiyihii hore, madaxweynaha dalka Congo Republic Felix Antonio Tshisekedi. Ciidamadii ugu horreeyey ee Maraykan ah ayaa Sabtidii gaadhay waddanka Poland si ay u xoojiyaan xulafada NATO ee ku sugan bariga Yurub, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Poland, iyadoo laga cabsi qabo in Ruushku uu ku duulo dalka dariska la ah ee Ukraine. Sida lagu dhawaaqay, cutubyada ugu horreeya ee guutooyinka dagaalka qaybta 82aad ee hawada sare ee ciidamada Maraykanka ayaa soo gaadhay Poland, ayuu yidhi afhayeen u hadlay militariga Poland. Ciidamada Maraykanka ayaa gaadhay saldhigga militariga Rzeszow ee ku yaala koonfurta bari ee Poland, una dhow xadka uu la wadaaga Ukraine, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu Arbacadii amray in 1700 oo askari la geeyo halkaasi. Ilaa 4000 oo askari oo Maraykan ah ayaa Poland joogay tan iyo 2017-kii. Biden ayaa sidoo kale amar siiyey ciidamada Romaniya iyo Jarmalka, isagoo tirada guud ee ciidamada dheeraadka gaadhsiiyey ku dhowaad 3000. Maraykanka ayaa 8500 oo kale oo askari Maraykan ah geliyey heegan sare bishii Janawari si loo geeyo Yurub haddii loo baahdo. Waxay weli ku jiraan heegan sare, waxaana la filayaa in wasiirada gaashaandhigga ee NATO ay ka wada hadlaan in xoojin dheeraad ah lagu daro kulankooda soo socda ee Februari 16-keega ilaa 17-keega. Laba ka mid a hogaamiyaasha caanka ee Yurub ayaa lagu wadaa inay maalmaha soo socda u safraan caasimadda Ruushka iyo Ukraine si ay wadahadal ula yeeshaan dhigooda, si loo yareeyo xiisadda sii kordhaysa ee ku hareeraysan duulaanka suuragalka ah ee Moscow iyo Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku wajahan Moscow Isniinta iyo Kiyef maalinta Salaasada ah toddobaadka soo socda. Olaf Scholz oo Jarmalka ah ayaa lagu wadaa inuu booqdo Kiyef Februari 14-keeda, Mooskana 15-ka bisha. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Jimcihii khadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba, iyagoo ka wada hadlay dhismaha ciidamada Ruushka ee xadka Ukraine iyo khatarta iska horimaadyo hubaysan. Waxa uu xaqiijiyey taageerada hagarla-aanta ah ee Maraykanka uu u hayo madax banaanida Ukraine, wuxuuna si cad u sheegay in Maraykanku uu diyaar u yahay in uu cawaaqib deg deg ah oo adag ku soo rogo Ruushka haddii uu doorto inuu sii kordhiyo xaaladda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dhinaca kale, warar ka imanaya Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan saraakiisha ammaanka ay ka digeen in haddii duulaan toos ah uu Ruushka ku qaado dalka Ukraine uu sababi karo dhimashada dad gaadhaya 50,000 oo rayid ah. Siyaasiyiinta ayaa loo gudbiyey xogtii ugu dambeysay ee sirdoonka Maraykanka toddobaadkani, waxaana la sheegay in loo gudbiyey in Ruushku 70% uu isku dubaritay ciidamada loogu talagalay duulaanka buuxa ee ka dhanka Ukraine. Saraakiisha Maraykanku ma aysan keenin caddaymo ku saabsan qiimeynta ay sameeyeen, waxayna sheegeen inay xogta ay ku saleeyeen sirdoonka, balse aysan awoodin in ay faahfaahin ka bixiyaan, sida ay ku warantay warbaahinta Maraykanku. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in aysan garanaynin in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin saday inuu qaado tallaabadan oo kale, iyaga oo intaa ku daray in weli uu suurtagal yahay in xal diblomaasiyaed laga gaadho. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareyntan. Warkan warkaxiga kulmi doon, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.